Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 20-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 1-da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ma dhab ah in khilaaf ku salaysan sida Qaza xaalkeeda loo maaraynayo uu ka dhex aloonsan yahay Trump iyo Netanyahu, mise waa riwaayad siyaasadeed iyo marin habaabin? Maxaa ka jira in wiilka soddonka Trump u yahay ee Jared Kushner uu Israa'iil khiyaano ku sameeyey, isla markaasna lagu tilmaamayo nin wada qorshe Carbeed oo Israa'iil aysan raalli ka ahayn? Ninkan ayay hadda warbaahinta Israa'iil si toosa waxay toosh ugu ifinaysaa, iyadoo lagu eedeynayo in uu meesha ka saarayo in Israa'iil wax luga ay ku yeelato Marinka Gaza iyo in Turkiga iyo Qatar kaalin ay ku yeeshaan.
Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: isla wararkan, Israa'iil ayaa si adag u hor istaagtay in guddiga farsamada ee Falastiin ee loogu talagalay inuu maamulo marinka Gaza ay halkaasi tagaan.
Qatar oo si adag u cambaaraysay tillaabada Israa'iil ee ay ku hor istaagtay guddiga inuu galo Marinka Gaza.
Ruushka oo si cad ugu eedeeyey isbahaysiga NATO inay dooneyso inay ku dagaalamaan gudaha Ukraine.
Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey in uu xabsiyo qarsoodiya ka samaystay waddanka Yemen.
Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimca Timacadde oo barnaamijkeela daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maalin wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dagaalka Ruushka iyo sidoo kale isbahaysiga NATO. Ruushka ayaa dib usoo cusbooneysiiyey eedeymihiisa ka dhanka isbahaysiga, isaga oo ku dhaliilay mowqifka ay taageerada ugu muujiyeen Ukraine dagaalka socday tan iyo sanadkii 2022-kii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa maanta sheegay in NATO ay si dhab ah ugu diyaar garoobeyso dagaal ay la gasho Ruushka. Hadalkani ayuu ka jeediyey shir jaraa-ida uu ku qabtay caasimada Ruushka ee Moscow. Lavrov ayaa sidoo kale sheegay in dalalka qaaradda Yurub ay isku dayayaan inay ku qanciyaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in uu bedelo mowqifkiisa ku aadan arinta Ukraine.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka wuxuu carabka ku adkeeyey in Ruushku weligiis uu lahaa niyad wanaagsan, taasi oo ku aadan xallinta qalalaasaha Ukraine, balse wuxuu ku eedeeyey reer galbeedka inay wiiqeen dhammaan heshiisyadii hore. Ma filayno inaan hadda heshiis gaari karno hogaamiyaasha Yurub, ayuu yidhi Lavrov. Sida si kastaba ha ahaatee, waxaa mar kale uu xaqiijiyey in Moscow weli ay ka go'an tahay raadinta xal dhanka diblomaasiyadda oo lagu soo afjaro dagaalka Ukraine, isagoo hoosta ka xariiqay in Ruushku danaynayo dejinta xiisadaha dhammaan jihooyinka oo ay ku jiraan arrimaha Venezuela iyo weliba Iiraan. Tanii markii Ruushku uu weeraray Ukraine bishii February 2022, dalalka NATO ayaa si adag uga soo horjeestay Moscow, iyagoo ku soo rogay cunaqabatayn ballaarana, islamarkaasna taageero milatari iyo mid siyaasadeed siiyey Kiev. Geesta kale, tan iyo hagaagii sanadkii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isku dayaya in uu joojiyo dagaalka, isagoo dadaal badan geliyey sidii loo gaari lahaa heshiis nabadeed, inkastoo ilaa iyo hadda dadaaladaasi aysan mirodhal noqon.
Hagaag, markana khilaafka Yemen iyo Imaaraadka. Dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay ayaa ku eedeysay Imaaraadka Carabta inay si qarsoodi ah gudaha dalka Yemen uga samaysteen una maamulaan xabsi kaasi oo ku yaala saldhigga diyaaradaha ee Al Riyaan oo ku dhow magaalada dekada ah ee Mukalla ee koonfurta wadanka. Eedemahani waxaa jeediyey gudoomiyaha gobolka Xadramowt, Salim Alkambashi, intii uu ku jiray booqasho uu ku tegay saldhigga Al Riyaan. Alkambashi ayaa shirka jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in dowladda Yemen ay qaadi doonto tallaabooyin sharci ah oo ka dhan ah Imaaraadka iyo hogaamiyaha golaha kumeerkaarka ah ee loo yaqaano STC, Caydaruus Al Suweydi, si loola xisaabtamo cid kasta oo ku lug leh xadgudubyo la tuhunsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Xadramowt waxa uu sheegay in saldhigga laga helay qalab iyo agab shaki leh oo ay ka mid yihiin fiilooyin walxa qarxa, qalab aan qarxin iyo sidoo kale aalado isgaarsiineyd, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo waafaqsan qalabka caadiga ah ee saldhigyada milatariga.
Eedeymahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafaadka ka dhex taagan koonfurta Yeman, kuwaasi oo abuurmay dabayaaqadii sanadkii hore, islamarkaasna sababay in kala fogaansho uu soo kala dhex galo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaana lagu soo warramayaa in arrimahani ay salka ku hayaan khilaafaadka Caydaruus al Zubaydi kooxda uu hogaamiyo ay kaga soo horjeesteen dowladda caalamku uu aqoonsan yahay. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa si adag u beenisay eedeymaha ka soo yeeray guddoomiyaha Xadramood Salim al Khambashi, iyadoo ku tilmaamtay kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in ciidankoodu ay ka baxeen dalka Yeman 2dii bishan January, islamarkaasna aysan jirin xabsi qarsoodiyah ama joogitaan militari oo Imaaraadka uu ku leeyahay saldhigga Al Riyaan. Waxaana ay ku adkaysay bayaanka ay soo saartay wasaaraddu in dhismayaasha halkaasi ku yaalla ay yihiin xarumo militari oo caadi ah.
Waa tahay, iminkana Suudaan. Iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidanka milatariga ee Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo yaqaano uu ka socdo gobolada Kordofan, ilo milatari oo Suudaani ah ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda ay ku dhow yihiin inay qaadaan godoominta magaalada Dilinj ee ku taala Kordofaanta Koonfureed. Ilo deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in RSF ay weeraro ku qaaday dhowr tuulo iyo magaalooyin ku yaala agagaarka suuqa tuulada Umbarakaat ee degmada Umdam Xaaji Axmed ee bartamaha waqooyiga Kordofaan. Ilo wareedyadu waxay sheegeen in maleeshiyaadku ay boob u geysteen hantida shacabka, islamarkaana ay rasaas ku fureen dad rayid ah. Sidoo kale, ilo military ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidanka oo ay taageerayaan ciidamada wadajirka ah ay sameeyeen howlgallo sifayn ah oo ka dhacay agagaarka magaalada Barax iyo sidoo kale deegaanada Umsud iyo sidoo kale deegaanka kale ee Dankuj ee waqooyiga Kordofaan ku yaala.
Ilowareedku waxay intaasi ku dareen in difaacyada cirka ee Al Cubayd, caasimadda Kordofaanta Waqooyi, ay saakay fashiliyeen weerar ay soo qaadeen dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF. Dhinaca kale, barakac xooggan ayaa ka socda magaalada Kadukhli oo ay go'doomiyeen RSF iyo dhaqdhaqaaqa shacabka ee uu hogaamiyo Cabdulcasiis Al Xiilo, iyadoo dadka u qaxayaan dhanka Alrahad Abukeyn. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in xaaladan ay la mid noqon karto tii ka dhacday Alfashir, islamarkaasna ay ku soo laaban karto Kordofan. Xaalado bini'aadantinimo ayaa lagu soo warinayaa in ay ka jiraan deegaanadaasi. Wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isagoo soo xiganaya ilo xogogaalah waxa uu daabacay in Israa'iil ay diiday in xubnaha guddiga farsamada Falastiiniyiinta inay galaan Marinka Gaza. Arrintan ayaa imaanaysa xilli Israa'iil weli ay diidan tahay furitaanka macbarka Rafax, inkastoo Maraykanka uu ka dalbanayo in la furo, taasi oo qaybka wejiga labaad ee heshiiska rasaas joojinta Gaza. Haaretz waxa ay sheegtay in xubnaha guddigan ay qorsheynayeen in toddobaadkan Gaza ay galaan, laakiin Israa'iil ay diiday. Go'aankan ayaa yimid kadib markii golaha wasiirada Israa'iil Isniintii ay go'aamiyeen in Rafax aan la furin xilligan.
Wargeyska iyo Dacoota Xaranood ayaa isna sheegay in go-aankan uu qeyb ka yahay waxa uu ku tilmaamay iskhilaaf lala galay Maraykanka, kaasi oo ku saabsan wejiga labaad ee qorshaha Maraykanka ee Gaza ku saabsan.
Wargeysku waxa uu soo xigtay sarkaal sare oo Israa'iili ah oo sheegay in kudarista wakiilo ka socda Turkiga iyo Qatar ee golaha fulinta Gaza aysan ka mid ahayn fahamkii hore ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka, islamarkaana aan weli la cadeyn awoodda ama doorka golahan cusub uu ka cayaarayo arrimaha Gaza. Guddiga farsamada ee Falastiiniyiinta ayaa ah hay'ad rayid ah oo aan siyaasad ku dhisnayn, kana shaqeysa maareynta howlaha maalinlaha ah ee adeegyada rayidka ee reer Gaza. Sida lagu shaaciyey, guddigan waxa uu ka kooban yahay ilaa 15 shaqsi oo Falastiiniyiin ah oo leh takhasusaad kala duwan, waxaana hogaaminaya Cali Shaatha oo hore u ahaa ku-xigeenka wasiirka qorsheynta ee maamulka Falastiiniyiinta uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas.
War arrimahani la xiriira, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, ayaa sheegay in beesha caalamka ay waajib ku tahay in cadaadis ay saarto Israa'iil si ay u ogolaato in guddiga farsamada uu tago Gaza. Afhayeenku wuxuu carabka ku adkeeyey in Israa'iil ay tahay inay si buuxda u fuliso waajibaadkeeda ku xusan heshiiska lagu joojiyey dagaalka Gaza, isagoo xusay in tillaabooyinka Israa'iil ay sii adkaynayaan nolosha shicibka Falastiin, islamarkaasna ay carqaladaynayaan dadaalada lagu gaarsiinayo gargaar bini'aadantinimo Marinka Gaza.
Qatar ayaa sheegtay inay weli ka go-an tahay taageeridda shacabka Gaza, islamarkaana ay wadahadallo joogtaha kula jirto Maraykanka, kuwaasi oo ku saabsan la tashiyada la xiriira dhismaha guddiga nabadda. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in Dooxa ay taageerto hay-adda UNRWA, islamarkaana ay uga baaqayso saaxiibada caalamiga ah inay sii xoojiyaan taageeradooda hay-addaas ay siiyaan, kana hortagaan wax kasta oo dhaawacaya sharciyada caalamiga ah. Dhanka kalena, Qatar ayaa si cad u diiday hadallada Israa'iil ee ku saabsan diidmada doorka Qatar, iyadoo sheegtay in mowqifka Israa'iil uusan ku niyad jebin doonin Dooxa inay sii wado kaalinteeda ay ku leedahay arrimaha Gaza. Dowladda Qatar ayaa mar kale xaqiijisay inay ka go-an tahay guusha qorshaha heshiiska lagu joojinayo dagaalka Gaza, islamarkaana ay xiriir dhow la leedahay Maraykanka oo arintan wada.